Aheley wayoba hebelo. Haddii noloshu ay caadi tahay, cawaya liibaanle oon caata iyo weydka badan cudurta loo geysan, carabkuna macaansado wixii calafa loo siiyey, oon cudur lafaha gaara iyo caajis lala taahin, cashirkiyo duruusaha haddii camalfal loo yeesho, naftu waxay u caalwayda waa kaa cajabiyaane. Culummada ku xeel dheer haddaan cidu la xaajoonin, cosabkay hawadu doonaydaa cuudka ka udgoone, cuncunkaaga jira oogada lala cataabaahe, naf la caari noqoy ruux hurdadi caawa aan ledin, cariiriga dadkaisbada hadday camal wareeraane. Cariiriga dadkaisbada hadday camal wareeraane, jirkii calase baa laga helaa caafimaad wacane, ceeb kama dagaalamin qofkaan gogol carfoonayne, ruuxii calfaa jiidayay cagaha booraysta ee sida carruurtii jilbaa caadda ku hanjiida, ceeshka u cunayaa ka daran caadilkay magane, islaantii cajiinkii qastaye laba habeen cuushe, sida ciir dhanaan iyo karuur weelka ku cagaartay, ee haddii car iyo soo sacgalay dib u canjeerayday, ee waxaan ku cunin waa cuntaa cid ugu sheekayda, ceeryaama qaraseed hadday ku cadabaallaydo, cimrigeeda kuma laysatee iga caloon qata. Cimrigeeda kuma laysatee iga caluun qaata. Waxaa ciilan ruuxaan aqoon culus tantiisiiye, oo aan caqligu meel fog jirin cududna kaaweyne, ee hadhowna ku cabanaye caasi jaahile. Cilmigiyo takhaatiirtan aan cidi u sheegayne, codka lagu dhawaaqiyo murtidu caalirgeliyaane, caloolgooni weeyiyo miday cuqubahaydaah oo cambaarta oogada jirkii madab cardoofoobe, asagaan bulshada caafimaad ceel la shubanayne, asagaan haddaan cay u faro ceeb ka dhiganayne, inta caymatoon la hadlaya iga caloon qata. Inta caymatoon la hadlaya iga caloon qaata. Cid kastee cariish yeelate guri calaamayda hadday ku cimri qaataan, rayiga waan cabirayaahe, casrigaa ka duwan caadadii jeer la soo maray. Codkan kula talshaan kula hadlaa caadil baan ahaye, way calaama saarteen sidii caaqil taliyaahe, ama caarif gabay looga haray caawa dabadeed. Cirifkoo la xaaqiyo jafkoo cawska laga qaado, camuudoo nadiife indhaha caara ka horraynin, haddaan col iyo duulaan ku nahay cudurka la istaarto. Cayahaas iyo ninkii qabay canaan kalama hoysteene, qof waluba cadkii u go'ay hadhow calaf ma quuteene, cashirka hanuuniya dadka iga caloon qata. Cashirka hanuuniya dadka iga caloon qaata. Cadaygay cusboonida ilkuhu calan ku yeeshaane, haddii lagu canaantaa rumaga cirid ku nuuraahe, qofka cudurka laabjeexa qaba cawo hor ujeeda, cad baruurle iyo ceesh udgoon ugama caageene, waxaa ciirka beerka uga dhigay culummaduu sheegtay, kuma camal faliye yow haddana sii calaacalina. Cadceedda indhahu diidayaa nuur casaanka lehe, waxaa caafimaad ugu jiraa waa caleen qoyane, cilmi saynis weeye dadowga caloon qata. Cilmi saynis weeye dadowga caluun qaata. Nafta camal iyo shaydaan haddii lagu cibaareeyo, casgodladay sidiisii haddii caadbuka u horo, hadday caara waa beri indhaha uga candhuufooto, amay cawra fiid iyo dagaal cirbu gooblaydo, caway hoyate tii kale haddii caajis lagu beero, calwasaadka goortay hurdada cilla bogan weydo, cajir nabarle boogtii kolkii carun ku maalaysto, ee calaacal lagu tuujiye looga tira cawska, ee calaacal lagu tuujiye looga tira cawska, sawcadada jeermigii batayo sii cartami maayo. Cawankiina weeyo rayga waan cabira. Cawaankiina weeyo rayga waan cabirayaahe, calankiisa rida cudurka waa lala tacaalaahe. Hadday Caliyo Caasha u dhinteen caabud laga waaye, cartirkeedu waa cawsangagan dhiishad culataahe, cartirkeedu waa cawsangagan dhiishad culataahe, caatiyo baruur uumiyuhu caynbacay noqoye, cudurkiyo fayoobiduna waa calaf ilaaheeye. Anataan codsaday waa midaan cidi ka maarmayno, caaqiiba taliyaanihiyo caarif gabayeede, hadbaa nolosha tii noo cusubu way cajabidaah. Cidiyaha haddaan la isla gelin cudur maqaarayda, oon madab cilaan ley jirkii cidi dabiibaynin.
Oon madab cilaan lay jirkii cidi dabiibaynin, islaamkan Allaha caafiye caawa maqashiiye, sawinay calooshiyo niyada ku celcelshaan mahe.